Nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodob wareedyada caawa aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah howlgal uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maanta ka bilaawday deegaana dhaca koonfurta magaalada Beledweyne. Webiga Shabeelle ee dhexmara Beledweyne oo laga dareemaya sare u kac xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ku yimid biyaha webiga, iyo shacabka Beledweyne oo ka hadlay cabsida ay ka qabaan fatahaad oo webiga ka sameeyo qaybo ka mid ah magaalada. Howlgalla amniga lagu xaqiijinaya oo laga sameeyey xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, oo shir maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ku shaaciyey cidda ay u yaalaan isbaarooyinka yaalla deegaana ka tirsan maamulka Hirshabelle. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaacisay magacyada xubnaha isu soo dhiibay kooxda Al-Shabaab ee toddobaadyadii lasoo dhaafay. Akhbaaraadka dibaddana warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyne caawa waxaa ugu door xulan hogaamiyaha mucaaradka Kenya oo mar kale ku hanjabay inay dib u bilaabi doonaan banaanbaxyada ay horey ugu dhigeen qaybo ka mid ah magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan khiyaartayna dhegaysanaysa ay Ramadaanul Kariim. Intaad soo dhegaysateenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraaweyn. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Arbacay sii baxayso, Khamiisna waa ay soo gelaysaa, taariikhda milaadiyaddana waxa ay ku beegan tahay 5ta bisha afaraad sanadda 2023. Habeenka caawa ahna Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa idiin warramaya. Aynu ku bilownay howlgalla uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta waxa ay dib ugu bilowdeen deegaano dhaca koonfurta magaalada Beledweyne oo ay horay gacanta uga hayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan uu hogaaminayo Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo maanta bilowday ayaana waxay ciidamadu kala wareegeen deegaano dhaca koonfurta magaalada Beledweyne, gaar ahaan kuwa dhaca dhanka webiga Shabeelle. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaana waxa uu sheegay in howlgalkan uu sii socon doono ilaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle oo iskaashanaya ay dhammaan deegaanada maamulka Hirshabelle ay kala wareegi doonaan kooxda Al-Shabaab. Webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne waxaa saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayay biyihiisa sarakac xooggan. Sidoo kale waxaa walaaca uu soo food saaray shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo iyaga ka cabsi qabo in muddo 3 sano kadib webiga magaalada Beledweyne xaafado ka tirsan uu ku fataho.
Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo arrintan u gurgalay ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Waxaan salaamayaa dhammaan bahda idaacadda Hiiraan Weyn. Sidoo kale waa hambalyaynayaa sanad guurada ka soo wareegatay inay maanta 11 jirsato intay gobolkan ka shaqaynaysay. Waxaan leenahay shaqadii hufnayd, tartanka Ramadaanka ahaa, isboortiska, waxbarashada. Waxaan leenahay shaqadii intaa sano 11-kaa sana u soo qabanayseen waa ku mahadsantihiin.
Waa tahay dhegaystayaal, inaga rali ahaada qodob wareedkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Isla wararka dhanka amniga la xiriira ayaynu markaana sii ambaqaadaynaa. Howlgalla lagu xaqiijinayay amnigana waxaa laga sameeyey xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Howlgalkan ciidamada booliiska Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaana iska kaashanayay, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho waxaa ka furmay madasha Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waxa uu maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle, waxaana Cali Guudlaawe Xuseen oo uu sheegay in isbaarooyinka yaalla deegaanada maamulka Hirshabelle islamarkaana dhibaato baan ay ku qabaan dadka safarka ah ee u yaalaan qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee iyaga ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Shirka golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle oo looga hadlayay maanta uu khamiis ahayd arrimaha amniga, dardargelinta wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo dhowaan bilaabo doonaya, sidoo kale muhiimadda dardargelinta howlaha hortabinta u leh dowladda ayaana waxaa maanta shir guddoomiyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha waxa uu sheegay in isbaarooyinka yaalla deegaana iyo degmooyin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo lagu dhibaateynayo dadka musaafurka ah ay u yaalaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya islamarkaana hoostaga wasaaradda gaashaandhigga, isagoona sidoo kale xusay in dhowr jeer si hoose looga hadlay balse aanan waxba laga qaban. Cali Guudlaawe Xuseen, hogaamiyaha maamulka Hirshabelle, waxa uu tilmaamay in Hirshabelle ka ahaan aysan u olin wax isbaara ah, qabiilna aysan u olin, balse dadka reer Hirshabelle ay dhac iyo boob ku hayaan qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka, islamarkaana madaxda maamulka Hirshabelle ay la wadaageen taliskooda iyo sidoo kale madaxda dalka, balse aanan waxba laga qaban. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: Waa tahay dhegaystayaal, inaga raalli ahaada. Markan aan dib ugu laabanno warkii la xiriiray fatahadda laga cabsi qabo in webiga Shabeelle ee mara bartamaha Beledweyne uu ka geysto xaafadaha magaalada Beledweyne muddo 3 sano ah kadib. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo arrintan u gulagaray ayaa warbixintan inoogu diyaariyey.
Waxaa marba marka ka dambaysa soo badanaya cabsida ay shacabka magaalada Beledweyne ka qabaan inuu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan ku sugannahay buundo weyn oo ka mid ah buundooyinka magaalada, isla markaana uu webiga hoos maro. Waxaa aad u soo buuxdhaafiyey webiga xilli lagu guda jiro xilli roobaad. Shacabka magaalada Beledweyne oo makrofoon kala dhex qaadnay ayaan waxa wax ka weydiinay cabsi intee leeg ayay ka qabaan inuu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle, iyada oo biyo xireenno waaweyn la sameeyey.
Webiga haddii aan kaa siiyo, waxaa laga qabaa cabsi aad u weyn, maadaama biibaxo ay sanadihii hore soo aragnay qaabkeeda waxay leedahay sanadihii hore. Markaa fiirida webiga uu soo buuxsamay, gadaal biyaa laga sheegahayaa. Habeen kasto mitirka 2 mitir buu sii cunahayaa. Hadda habeen hore 6 ahay, xalna 9 tagay. Marka cabsi aad u weynaa ka jirta webiga.
Shabeelle. Shacabka waxaa ugu baaqi lahaa inay ka digtoonaadaan meelaha webiga ka jilicsan ay webiga ka xiraan, maadaama ay biyuhu leeyihiin saameyn weyn.
Markaan ka warramo cabsida laga qabo biyo-baxada inay magaaladan saameyso, waxaan rajaynayaa magaaladan saameyn weyn inaysan ku yeelan doonin, maadaama uu birtii hadda 9 markay tagto xaafadaha qaar laga qaxi jiray, iyadoo oo dadaalkii la sameeyey oo hay'adaha qaar ay sameeyeen oo guddiga fatahaadaha ay sameeyeen oo bulshada ay samaysay dadaaladii la dadaalay darteed, birtii hadda sagaal cabirkii webigoo 9 mara maanta oo webiga keliga markii la fiiriyana haddana biyihiisu ay yar yihiin, biyaha ku jira ay yar yihiin. Waxaan qiyaasaa biyo-baxa hadday timaado xitaa inaysan magaalo saameyn weyn ku yeelan doonin. Marka dadaalkaas Ilaahay maaragtay ajira ka siiyo qoladii dadaashay oo ama guddigii leh ama shacabkii leh ama hay'adaha maaragtay fankaas ku bixiyey leh. Bulshadana waxaan ugu baaqaa tuugnacaska xunka meelaha laga sheegaa oo la leeyahay intuu jibiye intuu jibiye, asigaas aan iska waardiyeyno dhaana warna dhaaf. Bal Islaam haddaa tahay meeshaan waa lagu dadaale, dadaalkii aan waardiyeysano. Bulshada intaasaan ugu baaqaa.
Cabsi aad iyo aad ayaa laga qabaa biyaha fatahaadda inay yimaado, sababtoo ah sina waa loo rabaa inay biyaha yimaadaan oo waddanka uu aarmo. Dee dalagii aan beeran jirnay iyo beeri iyo wax walba macnee haddii abaaro badan ayna saameeyeen, marka inay biyo yimaadaan markaasna ayna wax fatahaada iyo wax dhibaata ayna noo geysan aad ayaa macnee loogu baahan yahay. Shacabka magaalada waxaan ugu baaqayaa biyihii laba sharo inay yimaadaan. Haddii imaadaan waa la rabaa. Waxaan ugu sii baaqayaa marka in laga sii digtoonaado faa'iidada ku jirto. Haddayna markaas laga digtoonaado oo ayaga wax khasaare aynan dhalin, faa'iido weyn bay keeni karaan. Markii baxaan oo kale dalag baa ka dambayn karo, wax kasta ka dambayn karo. Marka insha Allahu haddii laga digtoonaado markaas ayaga wax khasaare lagala kulmin, faa'iido weyn baa ka dambayn kartaan leeyahay aniga.
Biyo baxa haddii la yidhaahdo, webiga hadda maanta meel ay biyo ka galaan, ay biyo intay roob uu da'o ay biyo ka soo galaan ma laha. Sidaas darteed marka webigii asigoo buuxo oo meel ay biyo ka galaan aan lahayn, haddii Ilaahay roobkii ummaddan ugu talagalay oo keeno oo roob da'o, waxaa macquul ah in sidii fatahaadihii la soo dhaafa aan arki jirnay inay biyo ay baxaan xaafadaha iyo ganacsiyada iyo ma taqaannaa meelaha biyaha hadday ay galaan dhibaato.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey faahfaahintii wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed, wuuna mahadsan yahay. Markaana Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay magacyada xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda iyo sidoo kale waxqabadka dowladda ee toddobaadkii ayna ka soo gudubnay. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta qodob wareedkani soo jeedinaya.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daawud Aweys oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada kala duwan ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo wejigiisa koowaad ee dhowaan ee dowladda federaalka Soomaaliya soo gabagabaysay, sidoo kalena la gudageli doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay labadii ergey oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee loo kala magacaabay xasilinta iyo sidoo kale arrimaha maamulka Somaliland. Sidoo kale wasiirka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daawud Aweys ayaa waxa uu soo hadal qaaday safiiro cusub oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraaqadaha aqoonsiga uu ka guddoomiyey, iyo sidoo kale kulankii dhowaan ay yeesheen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya uu shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena markaasi lagu la fargurayay qaabkii markaasi loo wajihi lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Maxamed Cabdi Waare u kala magacaabay inay noqdaan ergo heer qaran oo qaabilsan arrimaha Somaliland iyo dhinaca xasilinta. Sidoo kale madaxweynaha uu warqadihii aqoonsiga ka guddoomay danjirayaal cusub oo loo soo magacaabay Soomaaliya, kuwaas oo kaalaha danjirayaasha dalalka Jabuuti, Canada iyo Cuba. Ra'iisul Wasaare Xamza Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isna waxa uu ka qayb galay munaasabad uu ku bogaadiyey howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, xilli ATMIS ay xusayso sanad guuradeed koowaad tan iyo markii la dhisay, sababtoo ah ATMIS waxay la wareegtay howlgalkii hore AMISOM, marka waa sanad tan iyo markii la asaasay. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxa uu guddoomiyey toddobaadkan shir looga hadlayay bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka dhanka khawaariijta iyo xoreynta dalka. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga waxay si rasmi ahaana ugu dhawaaqday in dagaalka looga soo horjeedo khawaariijta Al-Shabaab uu dhowaan bilaabanayo, kaas oo qayb ay ka noqonayaan dalalka deriska oo taageeraya dowladda Soomaaliya.
Golaha wasiirada ayaa sidoo kale isla toddobaadka inta lagu guda jiray waxa ay ansixiyeen nidaam amaba sharci hagaya gaadiidka mootobajaajta ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA waxay gargaar aadinimo gaarsiisay deegaanada Baardheere, Xudur, Masagawaa iyo barakacyaasha ku nool gobolka Banaadir. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaa loo soo gudbiyey kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dowladda Soomaaliya waxay kaloo toddobaadkan ku dhawaaqday in guud ahaan la curyaamiyey hanaankii maaliyadeed ee khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo jiray in ay jireen xubno ka tirsan Shabaab kuwaasoo isku soo dhiibay ciidamada qaranka. Waxaa ka mid ah Cabdi Xasan Xulbaale oo ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab oo iska soo dhiibay gobolka Shabeellaha Hoose, toosna isugu dhiibay ciidanka qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Galmudug waxaa jira laba xubnood oo khawaariijta ka tirsan, Bishaar Shardi Maxamed Xase iyo Yuusuf Suleymaan Abuukar Jirow Salaaxudiin loo yaqaano, oo iyaguna isku soo dhiibay ciidanka daraawiishta Galmudug. Sidoo kale horjooge Xuseen Daahir Maalin Dhegey oo khawaarijta Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada shacabka lagu beegsanayo.
Waa tahay dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Markana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn dalka Kenya ayaa waxa uu mar kale ku hanjabay in ay dib u bilaabayaan dibadbaxyadii ka dhanka ahaa dowladda loogana soo horjeedo sicir bararka iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira waddanka Kenya. Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya ahna hogaamiyaha mucaaradka Kenya, waxa uu sheegay in mar kale isaga iyo taageerayaashiisa dib ay u bilaabi doonaan dibadbaxyadii hore ay u wadeen haddii maamulka madaxweyne William Ruto uu ku guuldaraysto in uu la kulmo waxna ay ka qabataan cabashooyinkiisa iyo sidoo kale kuwa ay qabaan dadka ku nool waddanka Kenya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ayaana waxaa Isniintii lasoo dhaafay oo baajiyey dibadbaxyadii u qorshaysanaa ee laga cabsi qabay in rabshado hor leh ay dhaliyaan, waxaana uu hadda ku hanjabay in mar kale ay dib u bilaabi doonaan dibadbaxyadaasi. Go-aankan baajinta ah dibadbixii Isniinta u qorshaysanaa taageerayaasha iyo sidoo kale ayaa waxa uu yimid kadib markii madaxweyne William Ruto uu ogaaday in cabashooyinka ka jira dhanka sicir bararka dowladdiisa ee wado qorsho wax looga qabanayo, waxaana uu sheegay in wada hadal la furi doono Raila Odinga iyo sidoo kale dibadbaxyaasha isaga uu hogaaminayo. Madaxweyne William Ruto waxa uu sheegay in weli wax hadal ah Ruto iyo isaga aysan u furmin, waxaana uu hogaamiyaha mucaaradka uu sheegay in haddii ay saas arrinta kusii socotay mar kale dib u bilaabi doonaan dibadbaxyada ay ugu soo horjeedaan sicir bararka ka taagan qeybo ka mid ah waddanka Kenya, islamarkaana ay rabshadaha horey u bilowday sii socon doonaan haddii ballanka uu kaga baxo madaxweynaha waddanka Kenya. Guud ahaan akhyaartayna dhegaysanaysaa, intaa waxaa ku dhan warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaase idinka raaligelinaynaa dhegaystayaal in qodobo qaar oo aad hordhacooda maqasheen arrimo farsama awgood aan faahfaahintooda idiin soo gudbin. Tan iyo intaynu warkaan warkiisa xiga dib kaga kulmi doono, dhammaanteen waxaa dhammaanteen idinkaga sii tegaynaa ismaynu dhaafnahe nabadgeliyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutita Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo.